Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararkayga xilligan ugu door karona waxaa ka mid ah shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo maalintii saddexaad galay, lana filayo in gelinka dambe ama maanta in lasoo gabagabeeyey iyo waxyaabaha la filayo in ay ka soo baxaan shirkaasi ayaan warbixino kala duwan aanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Allaha awoodale uu qadaro, qaxootiga Soomaalida ee wadanka Jarmalka ku nool oo loo soo saaray qodobo ama wax sharci markaa u fududeynaya in ay dhalashada wadankaasi ay qaataan. Akhbaaraadka dhinaca caalamkana waxaa ugu waaweyn oo aan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebaqadaro, dowladda Israel oo markii ay madaafiic inta ay tuureen kadibna dhibaato u geystay, dhimashadii dhaawacba sababday askar ciidankooda ka mid ahi. Sidee u dhacday ama uu dhacay weerarkaasi? Warbixin ayaan idinkaga henaa. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Antonio Guterres ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu walaac kaga muujinayo xaaladda dadka waa dadka Falastiiniyiinta ahi ee ku dhibaataysan gudaha wadanka ayraada gudaha Falastiiniyiinta. Dhammaan warbixinadaasi iyo warbixino kale ayaan idiin haynaa. U diyaar garooba goordhow, insha Allah. Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu gudagelaynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka soconaya maalintii saddexaad shirka Madasha Wadatashiga Qaran, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shalay galinkii dambe waxaa shirka ku biiray hogaamiyaha maamulka Khaatumo, kaas oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku qanciyey madaxda dowladda federaalka ahi in uu shirkaasi ka qayb galo, taasi oo sababtay in markii dambe hogaamiyaha Khaatumo uu ku biiro shirkaasi. Warbixino kala duwan ayaana laga dhagaystay. Maanta waxaa diiradda inta badan lagu saarayaa shirka arrimaha doorashooyinka, amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka. Madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ayaa soo bandhigay in ay doonayaan in ay qabsadaan doorasho iyagu ay u madax bannaan yihiin, halka madaxweynaha jamhuuriyadduna uu markaasi dalbaday in arrintaasi aanay suurtagal ahayn. Waxaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta laga soo saaro qodobo muhiima oo shirkaasi quseeya, iyadoo markaasi labada dhinac ilaa xalay ilaa maanta ay isku hayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale qodobka dastuuriga ahi ee baarlamaanka dhowaantan uu ansixiyey ee ku aadan in doorashooyinka ay qabsanayaan maamul goboleedyadu ay dowladda Soomaaliya maamusho, halka maamul goboleedyada qaarkoodna ay ku adkaysanayaan in iyagu ay doorashooyinkoodu qabsadaan. Waxaana haatan soconaya shirkaasi, iyadoona waxyaabaha ka soo baxa aynu dib idinkaga faahfaahin doono. Waa tahay, markana aynu aadno dhinacaas iyo wadanka Jarmalka. Dhalashada dadka Jarmalka qaxooti ahaanta u taga ee Soomaalida ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Soomaalidu loo fududeeyey oo warbixino kala duwan ay dowladda waddankaasi ka soo saartay. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa si weyn u soo dhoweeyey xeer cusub oo ay soo saartay dowladda waddanka Jarmalka, kaasoo dadka qaxootiga ahi loogu fududeynayo qaadashada dhalashada waddankaasi, oo markii hore aad markaasi ay ugu adkayd dadka Soomaalida ama dadka qaxootiga ahi ee soo galootiga waddankaasi oo ay ugu horeeyaan dadka Soomaalida. Tallaabadan ayaa waxay timid ka gadaal markii dhowaantan hay-adaha sharciga ama hay-adaha sharci dejinta ee dalka Jarmalku ay meel mariyeen xeer u ogolaanaya dadka qaxootiga ahi in ay codsan karaan dhalashada una fududeynaya dhammaan arrimahaasi. Soomaali badan oo qaxooti ahi oo ku nool waddankaasi Jarmalka ayaa caqabado gaar ahi wax oo kala duwan waxa ay ku qabeen qaadashada arrimaha sharciyada la xiriira, iyadoona dowladda Jarmalku aysan marnaba aqoonsanayn dukumentiyada ka soo baxa dhinaca dowladda Soomaaliya, kuwaasoo caddaynaya soomaalinimadooda.
Waxaana taasi ay keentay in caqabad fara badan ay ku noqoto dadka Soomaalida ahi marka ay ka qaybgalayaan ama ay doonayaan in shuruucda waddankaasi ay qaataan, in culeysyo fara badan ay kala kulmaan. Waxaana dowladda Jarmalka haatan ay fududeynaysaa sidii ay dhalasho ama sharciye u heli lahaayeen dadka qaxootiga soo galootiga ahi oo Soomaalida ay ugu horeeyaan ee waddankaasi gaaraya, taa oo dan fara badan ay ugu jirto dadka Soomaalida. Waa hagaag, dhinaca iyo dhulka Falastiiniyiinta haddaan eegnana, weli waxaa soconaya dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha la xiriira dagaalada ka soconaya dhulka Rafax, taas oo dadkii ugu badnaa oo Falastiiniyiina ay ku geeriyoodeen. Waxaana sii kordhaya tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalada ka soconaya Falastiiniyiinta dhulkooda, oo ay Yuhuuddu si aada u xasuuqday dadka Falastiiniyiinta ahi ee waddankaasi ku nool. Waxaana markaasi sii kordhaya wadamada cambaareynaya weeraradaasi, iyadoona weerar dhacay maantay la tilmaamayo in ay askar ka tirsan Israel ay isku qaldameen kadib markii madaafiic lagu garaacay oo Israa'iiliyiinta ay ku garaaceen sar ama daar ay ku sugnaayeen ciidamo kale oo kuwa Israa'iiliyiinta ka mid ah. Halkaasna waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu Talaadadii aynu kasoo gudubnay uu ku tilmaamay weerar halkaasi ka dhacay fal argagaxnimo oo laga naxo. Waxaana uu tilmaamay in koror ku yimid dhaqdhaqaaqa militariga ee ka soconaya gudaha iyo sidoo kale hareeraha magaalada Rafax ee dhulka Falastiiniyiinta ee ku taalla koonfurta Gaza, halkaas oo ay ciidamadii Israel ee halkaasi weeraray ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo aada u xoogan, kaa oo khasaare xoogan u geystay dadka rayidka ee waddankaasi ku nool. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ayaa waxa ay sababeen in ay mar kale barakacaan ku dhowaad 450,000 oo qof oo Falastiiniyiin ahi, kuwaasi oo si qasab ahi looga raray meelaha ay deganaayeen ee toddobaadkii hore. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Farxaan Xaaq ayaa waxa uu sheegay in xiisadda cusub ee soo korodhay in ay markaasi carqaladeynayso gargaarkii bani aadamnimo ee la geyn lahaa gudaha dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, iyadoo ay ugu sii darayso xaaladaha oo markii horeba ahayd mid aad markaasi u liidata. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegayaa oo kale oo intaasi ku daray in ururka Xamaas ay laftirkoodu ay u rideen dhinaca iyo dhulka dhinaca Israa'iiliyiinta gantaallo kala duwan oo khasaare dhaliyey si aan kala sooc lahayn. Wuxuuna markaasi sheegayaa afhayeenku in ay tahay in la ilaaliyo dadka rayidkaahi xilli walbaba. Waxaana sidoo kale ay sheegay in ay ka sugay in loo baahan yahay in la ilaaliyo weliba dadka qaxootiga ahi ee magaalada Rafax ku nool iyo sidoo kale meelaha kale ee dhulka Falastiiniyiinta. Toddobaadkii lasoo dhaafay, militariga Israel ayaa waxa ay xoojiyeen duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee ay ka wadaan magaalada Rafax, iyadoona shacabka ay ku amrayeen in ay isaga baxaan qaybo ka mid ahi magaalada Israel. Waxaana ay sheegeen oo kale in ay qaadayso howlgal xadidan oo ay ku burburinayso kaabayaasha iyo sidoo kale ama ay isticmaalaan ururka Xamaas ee ku teedsan dhinaca xuduudda Masar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegayaa oo in marnaba aanay ogolaan doonin in la dhibaateeyo dadka danyarta ahi ee Falastiiniyiinta. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in Israel ay khafiifiso weerarada har iyo habeen ay ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta, kaas oo khasaare baaxad leh u geystay dadka Falastiiniyiinta ahi oo u badan dad qaxooti ah. Waxaana sidoo kale sii kordhaya cambaareynta ku aadan sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Dowladda Israel ayaa sii laba jibaartay weerarada ka dhanka ahi dadka Falastiiniyiinta, iyadoona Xamaas ay kala kulmayaan cadaadis xooggan oo iska caabin aada u xooggan ahi. Dowladda Israel ayaa Khamiistii maanta ahayd waxa ay sheegtay in shan ka mid a askarteeda ay ku dhinteen rasaas ay fureen taangiyada ciidanka ka dagaalamaya marinka Gaza. Militariga Israel ayaa waxay sheegayaan in shanta askari ay dhinteen Arbacadii kadib markii ay laba taangi ay si qalad ahi ay u duqeeyeen dhismo askarta ay ku sugnaayeen oo ay difaac kaga jireen intii lagu guda jiray isku dhac ka socday xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga Daanta Galbeed.
Shan askari oo ka tirsan guutada 202aad ayaa xalay lagu dilay dhacdo khasaaro badan oo aada u xoogan geysatay oo ka dhalatay rasaas ay fureen ciidamadeenna, ayuu yidhi afhayeen u hadlay militariga dowladda Israel. Dagaal culus ayaana mar kale waxa uu dib uga qarxay waqooyiga kadib markii digniino kala duwan oo ciidan oo ku saabsan iskuday ay Xamaas ay ku doonaysay in ay dib markaasi ugu dhisto awooddeeda ciidan bilo kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in la burburiyey dhismooyinkii talisyada kooxdaasi ay halkaa ku lahaayeen. Wariyaasha wakaaladda wararka AFP, goobjoogayaal iyo sidoo kale dhakhaatiir caafimaad ayaa Khamiistii maanta ahayd waxa ay sheegayeen in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay mar kale beegsadeen goobo ku yaala xalay marinka Gaza, waxaana la tilmaamay in ay ku jiraan goobahaasi magaalada Gaza, aagga koonfureed ee Zaytuun, Jabaliya iyo sidoo kale xerada qaxootiga ahi ee Nusayrat la yidhaahdo. Ujeedka ugu weyn ee militariga Israel ayaa ahaa Rafax oo ku dhow dalka ayraahde waddanka Masar oo xad markaasi ay wadaagaan, halkaas oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu amray in lagu qaado duulaan aada u xoogan, iyada oo laysku markaasi ama layska indhatirayo digniinta Maraykanka ee ah in ay in ka badan bilyan ama 1 milyan oo rayid ahi halkaasi ay waxyeello ka soo gaareen. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Israel ay weli sii xoojinayso weerarada ka dhanka ahi ee dhulka Falastiiniyiinta. Guud ahaan daawadayaal, wararkeygii intaas ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo Adag Kismaayo ayaa idinla socodsiinayay, DJ Gariza ayaa dhanka kamerada iga caawinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.